Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 24-ka bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 24-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Xuutiyiinta Yaman oo mar kale weerar gantaallaha ku qaaday Israa'il. Magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo ku yaalla bartamaha Israa'iil ayaa boqolaal kun oo qof waxay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaallada. Waxaa soo baxaya in qaraxya laga maqlay magaalada Talaabiib iyo Qudusta la haysto, isla markaasna gantaalku uu ku dhacay goob bartilmaameed u ahayd. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu iyaguna gantaal ay ku weerareen bartamaha Israa'iil. Waxaa isqabsaday dhawaaqa siiriga gantaallada ka bixiya digniinta iyo weliba iyadoo lagu soo warramayo in laga maqlay magaalooyin kala duwan. Saraya Alqudus ayaa sheegatay weerarkan gantaalladan laga riday Gaza. Militariga Israa'iilna war ayay ka soo saareen labadan weerar. Muuqaal kooxaha iska caabinta ee Gaza ay ka duubeen laba ka mid a maxaabiista oo caawa lasoo bandhigay ayaa gudaha Israa'iil wuxuu ka dheliyey dood iyo hadalhayn aad u ballaaran. Dagaal gacanta lasula tegey ayaa dhex maray mid ka mid a wasiirada Netanyahu iyo madaxa laanta sirdoonka Shin Bet ee dhowaan xilka laga qaaday. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa:
Emniyet güçlerimize baltayla, havai fişekle, yanıcı asitle, molotofla, taşla, sopayla saldıran sokak teröristlerine
Waa Madaxweyne Erdogan oo si adag uga hadlay dibadbaxyada ay dhigayaan taageerayaasha mucaaradka ee ka dhashay xariggii duqii magaalada Istanbul loo geystay. Iiraan oo si buuxda u shaacisay inaysan wax wadahadala la gelayn Maraykanka xilli xiisadda Washington iyo Teheraan cirka isku sii shareerayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo soo bandhigay mowqifka xukuumaddiisa ee la xidhiira iska horimaad Turkiga ay kula galaan gudaha Suuriya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay shirkad 1000 shaqaalaheeda ka mid ah shaqada ka eriyeysa, sababtuna waxa weeye inay ku beddesho robotka ku shaqeeya caqliga macmalka ah. Sheekadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku hormaraynaa dalka Turkiga, halkaasi oo weli ay ka taagan tahay xiisadda dhanka siyaasadda ee ka dhalatay xariggii duqii magaalada Istanbul, Ikraam Imamoglu, oo maalintii Arbacadii gurigiisa booliisku ay ka xireen. Waxaana loo haystaa musuq maasuq, wax isdabamarin iyo weliba in uu taageeray argagixiso urur lagu tilmaamay. Haddaba madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa caawa hadal adag jeediyey, waxaana uu ku eedeeyey banaanbaxayaasha jiri inay yihiin, islamarkaasna qalqal ay gelinayaan ammaanka dalka Turkiga. Waxaana uu sheegay arrintaas inay tahay mid aan loo dulqaadan doonin. Haddaba wararka ugu dambeeya ee arrintan wakaaladda wararka Anadolu ay ka soo tuurtay haddii aynu eegno, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si kulul waxa ugu eedeeyey mucaaradka mas-uuliyadda burburka hantiyadeed iyo dhaawaca ciidamada booliiska soo gaaray, iyadoo ay dib u bilowdeen mudaharaadyo caawa, kuwaasi oo ka dhashay xarigga duqa magaalada Istanbul, Ikraam Imamoglu. Erdogan oo hadlayey kadib kulan uu la qaatay golaha wasiirada ayaa waxa uu sheegay in dibadbaxyadu ay isu bedeleen dhaqdhaqaaqyo rabshada wata, wuxuuna carabka ku adkeeyey in riwaayadda mucaaradka dhowaan ay dhammaan doonto, islamarkaasna ay dareemi doonaan ceeb iyo yaxyax ku aadan dhibka ay u horseedeen dalka Turkiga.
Waxa ugu baaqay mucaaradka in ay joojiyaan kicinta iyo hurinta xasilooni darrada shacabka, isagoo intaasi ku daray inay caddahay inuusan mucaaradku lahayn kartidii lagu maamuli lahaa dalka, taas oo ka fog dowladaha hoose, isagoo ula jeeda xubnaha duqa magaalada iyo dowladaha hoose ee ku guulaystay doorashooyinkii Ankara iyo Istanbul. Mas-uuliyiinta dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in in ka badan 1130 qof la xiray, kuwaasi oo lagu eedeynayo rabshado. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale si kumeel gaar ah loo mamnuucay isu soo baxyada saddex magaalo oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn dalka oo ay ku jiraan Ankara oo caasimadda ah iyo Istanbul. Laakiin caawa mar kale banaanbaxayaasha ayaa la arkayey iyagoo isugu soo baxay waddooyinka, gaar ahaan ardayda. Waxaana la sheegayaa inay isugu soo baxeen magaalooyinka Istanbul iyo Ankara iyagoo ka hor imaanaya amarka dowladda. Ciidamo fara badan oo booliisa ayaa la dhigay waddooyinka. Sidoo kale waxaa la diyaariyey ciidamada ka hortaga rabshadaha. Ikraam Imamoglu ayaa xalay u hoyday iyo caawaba xabsiga Marmara oo sidoo kale loo yaqaano Silivri oo ku yaala galbeedka magaalada Istanbul. Imamoglu ayaa si rasmi ah waxaa loogu qaaday Axaddii xilka kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq, iyadoo arrinkaasina si adag uu u beeninayo. Waxa uu sheegay in aysan jirin wax maxkamad marmarsiyo ah oo la saari karo. Warqad uu soo dhiibay qareenkiisa ayaa waxa uu ku yidhi: "Halkan ayaan joogaa anigoo xiran funaanad cad oo aan la wasaqayn karin. Gacantaydu waa xoog badan tahay, mana leexin kartaan. Qaybna kama noqon doono dib u gorasho. Waxaanu ku guulaysan doonaa dagaalkan." Xisbiga CHP ayaa Axaddii qabtay doorasho horudhac ah, waxaana la sheegayaa in Imamoglu ku guulaystay in ka badan 15 milyan oo qof si uu u noqdo musharaxa u matali doona xisbiga mucaaradka CHP doorashada lagu wada inay dhacdo 2028. Xariga Imamoglu ayaa waxay ku tilmaameen mid siyaasadeed, waxaana dowladdu ay beenisay eedeymahaasi. Marka laga tago Imamoglu, ilaa iyo 50 eedeysane ayaa la sheegayaa in la qabtay, kuwaasi oo lagu eedeynayo musuq maasuq iyo argagixisinimo, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadolu. Wixii warar ah ee arrimahaasi ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo, ama inta aynu barnaamijkan ku jirno haddii wararku ay soo dhacaan. Isla Turkiga wararka la xiriira intayna ka bixin, shalay wararkayga waxaan idinkugu soo gudbinay warbaahinta Israa'iil oo baahisay macluumaad ku aadan welwel weyn oo Israa'iil ay ka qabto saamaynta Turkiga uu ku yeelanayo waddanka Suuriya, gaar ahaan in Turkiga iyo Israa'iil ay ku dagaalamaan gudaha waddanka Suuriya. Haddaba arrintan caawa waxaa ka hadashay xukuumadda Israa'iil, waxaana u hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Gideon Saar. Aynu eegna warbixin warbaahinta Israa'iil ay qorayso oo arrintan la xiriirta, gaar ahaan wargeyska The Times of Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa daboolka ka qaaday in Israa'iil aysan doonayn wax iska horimaad ah oo ay la gasho Turkiga, ha noqoto gudaha Siiriya ama meel kale. Hadalkan ayuu jeediyey mar caawa dadka wararka fidiya uu kula hadlay magaalada Qudus ee la haysto, isagoo hareer taagnaa wakiilka sare ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda iyo siyaasadda iyo amniga, Kaja Kallas, oo booqanaysa Israa'iil iyo dhulalka Falastiiniyiinta. Markii la weydiiyey saamaynta Turkiga ee gudaha Siiriya, Saar waxa uu ku jawaabay: "Ma doonayno inaan Turkiga dagaal kula galno Suuriya gudaheeda ama meel kale." Axaddii warbaahinta Yuhuudda ayaa tebisay in ay jirto welwel weyn oo Israa'iil ay ka qabto in markaa Turkiga isku fara saaraan gudaha waddanka Siiriya, waxaana la sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu la kulmi doono saraakiisha amniga si ay uga wada hadlaan kororka saamaynta Turkiga ee Siiriya kadib ridistii xukunkii Bashaar al Asad bishii Desembar ee sanadkii ina weydaartay. Warbixinadan ayaa waxaa tebiyey wargeyska Yedioth Ahronoth iyo telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay taasi ku dartay in Netanyahu uu ka walaacsan yahay isu soo dhowaanshaha maamulka cusub ee Siiriya ee Axmed al Sharaac iyo Turkiga, isla markaasna kulanka amniga looga carrisan doono waxa laga yeelayo saamaynta kordhaysa ee Turkiga ee gudaha Siiriya. Dhinaca kale, mareegta wararka ee Walla News ayaa sheegtay in dowladda Siiriya ay wadahadallo kula jirta Turkiga si ay ugu wareejiso Saldhig military oo ku yaal aagga Balmira ee gobolka Humus, taa beddelkeedina dhaqaale iyo ay ku hesho taageero ciidan iyo mid siyaasadeed. Goobtan ayaa waxaa la sheegayaa inay muhiim u tahay joogitaanka militariga Turkiga. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay welwelweyn ka qabto xukuumadda Israa'iil. Waa hagaag, iminkana Tehraan. Iyadoo ay sii tarayso xiisadda ka dhex aloosan Washington iyo Tehraan, ayaa xukuumadda Iiraan waxay si kulul uga hadashay in sinaba wadahadal aysan ula gelin Maraykanka. Warbixinadii ugu dambeeyey ee warbaahinta Iiraan ay qortay waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inaysan marnaba diyaar u ahayn, islamarkaana aysan geli doonin wadahadallo toos ah oo ay la yeelato Maraykanka inta uu ku hayo cadaadiska, cunaqabateynta xad-dhaafka ah iyo hanjabaadaha. Inta aan wax isbeddel ah laga dareemin habdhaqanka dhinaca kale ee ku wajahan shacabka Iiraan, siyaasadeennu waxay ahaan doontaa mid cad oo aan la bedeli karin, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji. Waxa uu hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay Teheraan, isaga oo faahfaahin ka bixinayay mowqifka Iiraan ee ku aadan in wadahadallo toos ah lala yeesho Maraykanka. Waxa uu intaasi ku daray in aysan jirin wax wadahadallo toos ah oo hadda qorshaha Iiraan ku jira, maadaama Maraykanku uu si maalinlaha ugu eedeynayo Iiraan arrimo kala duwan. Hase yeeshee, dariiqa wadahadallada dadban wuu furan yahay, ayuu xusay diblomaasiga sare ee Iiraan. Caraqji waxa uu tilmaamay in Iiraan aysan seegi doonin fursad kasta oo lagu difaacayo danaha qaranka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa horraantii bishan Maarso wareysi uu siiyey Fox News waxa uu ku sheegay in uu warqad u diray hogaamiyaha sare ee kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, isagoo uga digay in Iiraan ay fursad u hesho inay furto wadahadal ku aadan heshiis laga gaaro nukliyeerka Iiraan ama in si milatari loola macaamilo. Dhanka kale, Mareykanka ayaa cunaqabateyn cusub saaray Iiraan, taasi oo qeyb ka ah siyaasadda Trump ee loo yaqaano cadaadiska ugu badan ee ku wajahan Iiraan. Iiraan waxay mar kale ku celisay in aysan wax wadahadal ah la yeelan doonin Mareykanka haddii aysan wadaxaajoodadu noqon kuwo xor ah oo cadaadis iyo hanjabaado aysan la socon. Hadda Teheraan waxa ay qiimeyneysaa sida ay uga jawaabi doonto warqadii Trump, taasi oo u muuqatay hanjabaada balse sidoo kale xambaarsanayd fursad wadahadal ah. Khudbadiisii hogaamiyaha sare ee Iiraan ee sanadka cusub ee Beershiyaanka ee uu jeediyey 21-kii bishan Maarso, Ayatollah Cali Khamenei waxa uu uga digay Mareykanka inuu adeegsado luuqadda hanjabaadda marka uu la macaamilayo Iiraan. Waxaana hogaamiyuhu uu cod dheer ku yiri: waa inay Mareykanku ogaadaan in aysan marnaba guul ka gaari karin Iiraan iyagoo adeegsanaya hanjabaado. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimco, aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee duqaynta Xuutiyiintu caawa ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, wararkii ugu dambeeyey iyo weliba qaraxyo la maqlay. Xogtan oo saacadihii ugu dambeysay isa soo taraysa ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale xogaga iska caabinta Falastiiniinta oo iyaguna gantaalla ku harqiyey koonfurta Israa'iil. Wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu iyo madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet oo gacanta iskula tegay, kala qabtaa ka dhacday. Weliba nin ka mida labadooda ayaa intii qoorsagaaro lagu qabtay nafta ay ka dhici lahayd. Sheeko cajiib arrintaas ku saabsan oo aan idiin haynaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Donald Trump oo xilligan hadlaya, arrimaha Qasana ka hadlaya. Intaynu barnaamijka ku jirno, qaybta warqabadka ayaa diyaarinaysa warkaasi. Intaanan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag, wararka qasaynu ku hormaraynaa. Caawa wixii ka dhacay Talaabiib iyo Qudusta la haysto iyo kala cararkii kabtaa iga goyntii dhacday waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin aynu eegno wararka la xiriira marayka Gaza, gaar ahaan macluumaadka la xiriira duqaynta xogaga iska caabinta Falastiiniintu ay geysteen. Dagaalka dib u bilowday, Israa'iil duqayn joogta ayay ku wadaa marayka Gaza. Hadda intaynu barnaamijka wadnay, Baytaxanuun ayay duqaynaysaa Israa'iil ilaa iyo galabta, ilaa iyo caawa duqaynta ayaa socota. Laakiin arrinta la yaab kale waxay noqotay galabta, caawa fiidkii ayaa xogaga iska caabinta Falastiiniintu waxay gantaalla ku weerareen koonfurta Israa'iil. Haddaba aynu eegno warar arrintan telefishinka Aljaziira oo ka baahiyey. Saraya Alqudus ayaa waxay sheegteen in ay weerareen deegaano ku yaala Koonfurta Israa'iil, gaar ahaan magaalada la yidhahdo Sderot. Sidoo kale waxay sheegeen inay weerareen Netiv HaAsara iyo Zikim oo ah deegaano la dejiyey dadka Yuhuudda oo markii hore Falastiiniintu ay deganaayeen, kuwaasi oo ku teedsan jidda Qasa. Waxaana la sheegayaa in ay ku macneeyeen duqayntan inay tahay jawaab ay ka bixinayaan weerarada iyo gumaadka lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Militariga Israa'iil dhankooda waxay soo saareen in laba gantaal oo laga soo riday dhanka Marinka Gaza ay hawada ka qabteen oo laga hortegay. Waxaana la sheegayaa in tani ay tahay mid aad ay ula saseen dadka Israa'iiliyiinta. Sababtana waxay leeyihiin, iyadoo hariya habeen duqayn lagu hayo Marinka Gaza, 17 bilood kadib in gantaal laga soo ridayo waa arrin la yaab leh. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta ayaa sheegaysa tan iyo maanta 57 qof in lagu dilay Marinka Gaza, 30 ka mid ah dhanka koonfurta ayaa lagu dilay. Haddaba waxaa kaloo wararkan caawa soo baxaya ka mid ah, intaynu barnaamijkan ku jirnay, Donald Trump baa hadda hadlaya. Su'aalaha la weydiiye waxaa ka mid ah Marinka Gaza. Dabcan warkiisa subax baan idiin soo gudbin doonaa isagoo faahfaahsan, laakiin hadda warqabadka waxaa ku soo dhacay qayb yar oo warkiisa aynu ka qaadanay oo ah inuu leeyahay Bariga Dhexe nabadiisa ka shaqaynaya, waxaanu ku howlanahay dagaalka in la joojiyo. Waxaa kaloo ku andacoonaya Xamaas inay mas'uul ka tahay rabshada ka socota Marinka Gaza. Waa si hadalka u dhigay. Wuxuu leeyahay haddii ay sii dayso dadka maxaabiista ah, rabshadan waa dhammaanaysaa, dadka Qasana kuma jiri karaan, waa si hadalka u yiri, rafaadka iyo dhibaatada. Intuusan hadlin ka hor, waaxda amuuraha dibadda Maraykanka ayaa war soo saartay. Warkiisa la mid ah ayayna dabcan ku hadashay. Haddaba aynu eegna warbixin warbaahinta Israa'iil iyo tan Maraykanka ay ku qortay arrintan. Waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in mas'uuliyadda xaaladan socota ee dhanka bini'aadamnimada Xamaas ay mas'uul ka tahay. Waa si hadalka loo yiri. Xamaas waxay awooddaa in ay sii dayso maxaabiista, hubkana dhigto, markaas kadib xanuunka Marinka Gaza waa dhammaan doonaa baa la yiri. Maalin kasta waxaynu ka shaqaynaynaa, waa si hadalka loo yiri, joojinta dagaalka Gaza, balse waxaynu la macaamilaynaa waxa lagu tilmaamay urur argagixiso oo si joogto ah aan loo aqbali karin hawshiisa la macaamilkiisa ay tahay. Warkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo Xamaas ay ku eedeynaysa Maraykanka in uu Israa'iil ku taageerayo dhibaatada ay ka wada Marinka Gaza. Waaya haddaba caawa dhinaca kale Israa'iil waxaa ka taagan dood adag oo la xiriirta muuqaal Kataa'ibul Qasaam, waa garabka hubaysana Xamaas, ay soo bandhigeen. Telefishinka Aljaziira iyo warbaahinta kale ee Carabta ayaa laga sii daayay, xitaa gudaha Israa'iil ayaa muuqaalkaasi laga daawaday. Haddaba muuqaalka waxaa ka muuqda laba maxbuus. Labada maxbuus Netanyahu iyo xukuumaddiisa ku qadqaadayaan. Waxay leeyihiin muuqaalkan xitaa annagaa dalbannay in aan duubno. Waxay kaloo ku leeyihiin ma ahan inaan dadka Israa'iil maskaxda dagaal maskaxeed ku samayno, laakiin waxaan rabaa inaan sheegno waxa aan qabno. Haddaba aynu eegna waxa ay ku hadleen. Labadan maxbuus ayaa waxay sheegeen inay ugu baaqayaan maxaabiistii hore ee la sii daayey, gaar ahaan wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta ee dhaqan galay 19-kii bishii January, in markaasi aysan aamusin oo ay hadlaan oo markaasi ay ka hadlaan xaaladda ay ku sugan yihiin. Mid ka mid a maxaabiista ayaa si gaara wuxuu ula hadlay nin la sii daayey dhowaan oo la yidhaahdo Ohad, wuxuuna ku yidhi: "Maxaad uga aamusan tahay arrintan? Adigu waa nala joogtay, waa nala fadhiday." Wuxuu ka codsaday in uu xaaladda Qasa ka hadlo, maadaama si fiican u og yahay heerka dhibaatada ay mareen iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Wuxuu maxbuuskaasi mid ka mid ah uu maxaabiistaasi mid ka mid ah uu yidhi: "Xaaladdu waa adagta, maalin kasta in lagu jiraa goobtan. Waxaan doonayaa inaan u tago xaaskaygii iyo wiilkaygii." Maxbuuska labaad ayaa isna waxa uu sheegay in dagaalyahanada Xamaas dadaal badan ay geliyeen oo ay siiyeen wax kasta ay u baahnaayeen intii lagu jiray xabad joojinta, laakiin wuxuu yidhi duqeymaha cirka Israa'iil ayaa hadda waxay noqdeen kuwo dhibaato culus nagu abuuraya. Wuxuu aad u cambaareeyey sheegashada xukuumadda Israa'iil ee ah inay u dagaalamayso soo deyntooda, wuxuuna yidhi: "Muuqaalkan waxaa suurtagal ah inuu noqdo kii ugu dambeeyey ee codkeen aad ku maqashaan. Haddii aad doonayso inaad badbaadisaan, nabadbaadiya oo meesha naga saara." Waay haddaba muuqaalkaas gudaha Israa'iil dood buu ka dhaliyey. Netanyahu uu ka falceliyey, wuxuu ku tilmaamay brobaganda inay tahay iyo dagaal maskaxeed Xamaas ay wado. Laakiin waxaa ka hadlay nin la yidhahda magaciisa Yair Golan oo horeyna usoo noqday xubnaha wasiirada Israa'iil. Ninkan waa nin ka tirsan mucaaradka. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta Israa'iil ay qortay oo kaga hadlaya ninkan arrintaasi. Wuxuu sheegay.
In muuqaalkaasi uu xasuusinayo dhibaato aad u culus. Wuxuu yidhi: "Waxaan leenahay xukuumad xun oo shar ah oo dadkeedii dayacday. 59 qof oo walaalaheena ayaa weli ku sugan Gaza iyagoo noloshood ay halis ku jirto." Ninkaa marka xukuumadda Netanyahu eedeynaya. Waxaa kaloo isna caawa hadlay ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, Ehud Olmert. Wargeyska New York Times ayaa soo xigtay hadalkiisa. Wuxuu leeyahay aas-aaska dowladnimo ee Israa'iil waa ruxmaya, macnaha waa liiqliiqanaya. Netanyahu diyaar buu wuxuu u yahay in uu wax walba u huraayo isbadbaadintiisa siyaasadeed. Waxaan u dhownahay dagaal sokeeye in ka badan inta dadku ay fahamsan yihiin. Wuxuu kaloo ka hadlay kasoo bixii ay ka soo baxeen Marinka Gaza. Ninkan waa ninkii Israa'iil ka soo saaray ciidankeeda Marinka Gaza bartamihii sanadihii 2000, isla markaasna hal askari ku bedeshay 1000 maxbuus oo Falastiiniin oo weliba ku jira Yaxya Sinwaar. Marka wuxuu leeyahay inaan ka soo baxnay Marinka Gaza oo aynu bannaanka ka nimid, mid ka daran baa dhacday buu leeyahay. Dhibaato aan horey loo arag Israa'iil ayaa dhacday buu ku leeyahay. Marka wuxuu difaacaya isaga aragtidiisii, wuxuuna inta badan dhaliilaa in ciidanka Israa'iil lagu celiyo halkaas. Waayo, dhinaca kale waxaa laga dayrinayaa duqeymaha Israa'iil ka wada Marinka Gaza. Goor dhaweyta ciidanka Israa'iil waxay qirteen inay duqeeyaan hay-adda Laanqeyrta Cas xafiiskeedii magaalada Marinka Gaza, waxaana ay sheegaysaa inay ku qaldantay. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa si kulul cambaaraysay weerar Israa'iil ku qaaday xarunteeda. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Stephen Dujarric, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay beegsatay xaruntooda oo ku taal Gaza, isla markaasna Israa'iil si buuxda u ogeyd xarunta inay goobtaasi ku taallo. Isla markaasna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in cadaaladda la hor keeno ciddii mas-uulka ka ahayd arrintaasi. Way warka ugu weyn caawa Israa'iil ka jira waa gacanqaad dhex maray wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil ee xagjirka ah iyo madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet, ninka la yidhahdo Ronen Bar, waa ninka xilka laga qaaday. Haddaba telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu tebinayaa in labada nin ay isku soo bowdeen, kala qabtay baa ka dhacday. Weliba intii la qabtay Ronen Bar oo bahal qoorseeraa lagu qabtay ayaa nafta ka jirraqtiri. Madaxa laanta sirdoonka ee Mossad oo shirka ka qayb gelayay ayaa kala qabtay, kala qabtay baa ka dhacday. Waxaana lagu soo warramayaa in uu ku sigtay in madaxa laga jaraba Ronen Bar. Arrintu marka meel xun bay ka maraysaa Israa'iil, meeshii ugu dambeysay siyaasiyiintooda ay ka maraysaa. Waa tahay, macluumaadkaasan intaas aynu ku dhaafno. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo sheeko la yaab leh ayaa inoo soo socota, laakiin markan aynu eegno duqaynta Xuutiyiinta oo caawa mar kale gudaha Israa'iil saamaysay. Inta badan Xuutiyiintu hal hal gantaal bay soo ridayaan. Khubarada waxay ku macneeyeen inay waxooda dhaqaalaysanayaan, laakiin waa gantaal hypersonic-ga. Siduu u soo socdo waxaa la arkaya isagoo dul taagan Talaabiib ama bartamaha Israa'iil. Awal waagii hore gantaalada waxaa lagu qaban jiray Umm Rashrash, magaalada la yidhaahdo oo Israa'iil ugu yeerto Ilaat, oo ku taal Badda Cas dhanka Masar, Caqaba iyo agteeda ku taala, Jordan iyo agaas. Waagii hore halkaasaa laga hortegi, gantaalada laga hortegi jiray. Marka waxay khubarada ku fasirtay gantaaladaasi waxay ahaayeen nooca ballistic-ga iyo kuwa kale cruise missile-ka, laakiin hadda Xuutigu waxay soo ridayaan hypersonic. Dalalka reer galbeedka xitaa NATO qaar ku jira haysan oo nuclear haysta ama golaha ammaanka fadhiya gantaalkaas ma haystaan, sida khubarada ay sheegayso. Haddaba aynu eegno warbixin arrimahani ku aadan oo warbaahinta Israa'iil iyo wakaaladaha wararku ay wax ka qoreen, sida wakaaladda wararka ee Anadolu. Waxaa la leeyahay 200 oo magaalo oo ku yaalla gudaha Israa'iil, oo ay ka mid tahay magaalada Qudus la haysto iyo Talaabiib, ayaa waxaa laga maqlay seeriga jagniinta ka bixiya kadib markii gantaal Xuutiyiintu ay soo direen hawada uu soo galay. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in ay ka hortagtay gantaalkaasi, waa si hadalka loo dhigay, oo nidaamka la yidhaahdo Arrowheads uu ka hortegay. Ilowareedyo ayaa telefishinka Aljazeera waxay u sheegeen in nidaamka difaaca cirka Israa'iil ay hawada ku rideen gantaalo si gantaalkaasi looga hortago, laakiin warar laga helaya warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan in la arkayay qaraxyo dhacaya, isla markaasna laga maqlay qaraxyada magaalada Qudus ee la haysto iyo magaalada Talaabiib. Muuqaalada soo dhiga baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqanaya meel gubanaysa, lama sheegin meeshaas waxa ay tahay. Sidoo kale Xuutiyiintu ilaa hadda arrintan kama hadlin. Dabcan waa laga yaaba intaynu barnaamijka ku jirno inuu soo hadlo General Yaxya Sariic, laakiin waxaa loo badinayaa In arrintan ay qayb ka tahay weerarada Xuutiyiinta ay wadaan. Militariga Israa'iil waray soo saareen waxay sheegeen inay ku guulaysteen gantaalkaas inay ka hortagaan. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in inta badan magaalooyinka iyo deegaanada ku yaalla Israa'iil dadkii ku noolaa gudaha ay markaasi u galeen goobaha gabaadka loo gala gantaalada. 200 oo magaalo iyo tuulooyin, wax yar ma ah. Hal mar wax isqabsaday seerigii. Bal hadda aynu maqalno seeriga iyo xaaladdu sida ahayd iyo kala carartii iyo kabta igu geyn meesha ka dhacday. Muuqaalkaas aynu daawanno. Waa gartay, waa hagaag. Muuqaaladan ugu dambeeya waa caawa xaaladdu siday ahayd, kabtaha iga goyn iyo waxaa ka dhacday meesha kala orod. Weliba arrinta layaab kale waxay tahay dadka Israa'iiliinta weliba ku haya xilliga Xuutiga ay gantaalada soo ridayaan fiidkii, marka la damca in la seexdo oo dadka ay isku dayaan inay guryahooda ay ku nastaan, iyo xilliga hore ee subaxnimada, taasaa ugu daran baa laleeyahay. Xuutiyiinta waxay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan weeraradan. Arrintan waxaa leeyahay arrin la yaab ku noqotay Israa'iil weeye. Waa yahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabay jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinkaasi. Bal hadda aynu ka gudubna wararka dagaalada, duqeymaha, dhimashada iyo weliba madaafiicda iyo hanjabaadaha ee aynu haatan u wareegno xagga teknolojiyadda. Waxaa la isku haystaa markan shaqooyinkii annaga laftiga naloo soo socdaa. Xitaa Shiinu hadda waxaa laga bilaabay telefishinka waxaa ka akrinaya warka robot. Waa isku socda markan. Haddaba bangi ku yaal waddanka Singapore ayaa 1000 shaqaalihiisa ka mid ah xarumihii kala duwanaa shaqada laga diraya. Sababta maxay tahay? Waxaa la adeegsanayaa caqliga samayska ama garaadka macmalka waxa la yidhahdo, waa artificial intelligence ama AI waxa la yidhahdo. Robot ayaa shaqada qabanaya. Haddii lacag aad xawilaysid, haddii lacag aad la baxaysid, haddii aad u baahan tahay xisaab, haddii aad adeeg u baahan tahay, kombyuutarkaas baa la hadlaysaa. Waxaa la yidhi marka maxaaba loo baahan yahayba? Weliba Singapore dhibaata ka soo socota, xitaa hadda booliiskii robot ba ah. Haddaba aynu eegna warbixin arrimaha laga qorayo oo la leeyahay bangiga la yidhaahdo DBS ka dhisan waddankaasi Singapore ayaa waxaa la sheegayaa in 1000 qof shaqadooda mar horeba laga saaray, laakiin waxaa la leeyahay ilaa 4000 ayaa shaqadooda xagga hore ay saaran tahay, macnaha in la eriyo, shaqada laga eriyo. Sababtana waxay tahay baa la leeyahay bangiga oo samaynaya horumar weyn. Madaxa fulinta ee bangigaasi Piyush Gupta ayaa waxa uu sheegay inay filayaan in ilaa iyo 1000 boos shaqooyinkooda la siiyo robotka iyo weliba adeegan la yidhaahdo IA-ga oo AI-ga ama artificial intelligence waxa la yidhaahdo. Waxaana sidoo kale la sheegayaa tan inay tahay mid u sahlaysa mas-uuliyiinta bangiga. Qofkan waa xanuunsan yahay, fasaxa buu rabaa, hebel iyo heblaaya saaka waxay soo direen fariin ay ku leeyihiin ma imaan karno, waa xanuunsannahay, duray baa haya, waxay rabaan fasax inay aadaan, duumaa ku dhacday. Waxaas ma jirto. Marka robotkan 24-ka saac oo kuu shaqaynaya, macnaheeda waxa weeye oo keliya wuxuu rabaa inaad un dabka geliso, jaajarka aad siiso. Waaye waxaa laleeyahay 2030-ka xitaa dhow ama 20 sano kadib waa la isoo hayaa. Waynu arki doonaa meesha ku dambaysa arrintaas. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad noola socoto una hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale. Nabadgelyo.